Bismi illah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati albaqara. Waxaa noo dambeysay qisasu bani Israa'iil markii la yidhi udkhulu lbaaba sujadan wa quluu xitatun, jawaabtay ka bixiyeen ayaa noo dambeysay in ay beddeleen qowlkii iyo ficilkiiba, ka bacdina maaragtay shaqo laga qabtay oo cadaab lagu riday fisqigii ay la yimaadeen daraaddeed, awaamirta Ilaahay ay khilaafeen. Weli qisaskii reer Banu Israa'iil iyo nicmooyinkii loo galay iyo nicmooyinkaas markay diideen in la ciqaabay oo ciqaab lagu dhiftay. Waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar fainfajarat minhu 12 caynaa qad calima kulu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waxaan soo ogaanay tiihii markuu ku dhacay oo 40 sano lagu ciqaabay in ay maaragtay wareersanaadaan oo meeshii saaka ay ka tageen ay caawa ku soo laabtaan. Tiihaas markuu ku dhacay gaajana waa ugu darsantay, oonna waa qabtay, qoraxna waa qabatay. Waan soo marray qoraxdii, wadalalnaa calaykum alghamaama wa anzalnaa calaykum almanna waasalwaa. Cunto iyo hoosba waa heleen. Oonkii bay aayaddan ka hadlaysaa in uu Ilaahay roob iyo biyo u weydiiyey. Waid waqti ka sheekee, yani wadkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicamtii ka mid tahay. Wadkuruu xasuusnaada id waqti istasqaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu u waraab dalbay liqowmihi, qoladiisii ayuu u roob doonay, Ilaahayba roob uga baryey iyo biyo. Roobka ama ha noqdo mid cirka ka yimid ama biyo dhulka markaas ku jira ama laga soo bixiyey, waa biyo un. Istasqaa marka waa talabu assuqyaa, in la waraabiyo oo oonka haya laga waraabiyo ayuu Ilaahay u baryey. Id waqti ka sheeke istasqaa Muusaa, Nabiyullaahi Muuse uu Ilaahay roob uga weydiiyey liqowmihi qoladiisii. Roobkan marka waa mucjizo, yacni roob dalabkan iyo biyo dalabkan waa mucjiza min mucjizaat illaahi oo Nebi Muuse Ilaahay uu siiyey. Cirka loogama keenin ee waxaa la yidhi usha ku dhifo dhagax. Faqulnaa waxaan ku nidhi idrib bicasaaka, ushaada ku dhifo alxajara dhagax, dhagaxaan ku dhifanaya ushaada. Fanfajarad marka waa ku dhiftay, fadaraba aa meesha ku jirta. Markuu ku dhiftay fanfajarad waxaa dilaacdoo burqatay minhu dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan ee il, 12 ilood baa ka soo baxday. Ishu maahan middaan wax laga arkayo, biyaha meesha ka soo baxaana ilaa la yidhahdo oo dadku waa u yaqaaniin, baadiyaha yaqaana il biyo ka burqanaysa ama ceelka laftigiisa ilaa ka soo baxaya, meel saas biyo budbud ka leeyihiin. Fanfajarad minhu dhagaxii lagu dhiftay waxaa ka soo burqaday oo ka soo dilaacay 12 caynan, 12 ilood. Waa intii reer Banu Israa'iil markaas 12 qabiilay ahaayeen, qabiilo walba hal meel alii ka cabi, adinku meeshaasaa leedihiin, si aan biyihii layskugu dagaalin ama loogu maaragtay ciriiryoomin, qolo walba waxaa la yidhi meeshiina ka cabi. Waa nicmo. Id istasqaa Muusa liqowmihi, qoladiisii ayuu u maaragtay biyo dalbay. Faqulnaa waxaan ku nidhi idrib bicasaaka, ushaada waxaa ku dhifataa alxajara, dhagax ku dhifo. Dhagax uu Ilaahay markaas uu tilmaamay, laakiin anagu ma naqaano dhagax, nalama sheegin muxuu ahaay, meeshuu ku yiil, xaggey ahayd, ma naqaano. Inaan isku kallifno marka la yidhaahdo saasuu ahay dhagax noocaasuu ahay, Waxba kuma jiraan, maxaa wax ka soo baxaya male. Wuxuusan qur-aanku sheegin ama adilo kale aysan sheegin oo sunnada nebiga alay isalatu salaam ama markaas aan la fasirinoo yani nebigii markaa jooga uusan caddayn, in laysku kallifo waa dhib kalo, waana dhiiranaana ku jirta. Waxaan kitaabka Ilaahay uusan sheegin ama rusushiisa aysan sheegin inuu qofku yidhaha waa sidaas. Waxyaalaha maarata mufasiriinta qaarkood ay isku kallifaan ama isku dhibaan waxaa ka mida yacni eygii asxaabulkaaf, midabkiisa saas u ahaa, saas u ekaay, waa magaciisa saasaa la dhihi jiray, waxba lama sheegin. Qur-aanku wuxuu sheegay wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid bas. Eygaas muxuu ahaa? Ma guduudnaay, ma caddaay, ma madoobaay? Lama sheegin. Inaad marka tirahdo saasuu ahaay waa takalluf, maxaa kugu dirqinaya? Iska daa. Fanfajarad, markii dhagaxii uu ku dhiftay ushiisii, fanfajarad minhu waxaa ka soo burqatay 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah. Qad calima, way ogaatay, kullu unaasin, dad kasta, mashrabahum, meeshay ka cabi lahaayeen. Qolo walba meel waa loo cayinay, qabiilkiina halkaana ka cabaysin, qabiilkiinan meeshaan. 12 qabiil wey oo reer Banu Israa'iil, asbaab waata qur-aanka lagu sheegay asbaabtaas. Qad calima kullu unaasin, dad kasta waxay ogaadeen, jilib kasta, mashrabahum, meesha uu ka cabi lahaa. Markaas waxaa lagu yidhi kuluu, cuna manigii aan soo marnay iyo salwihii, washrabuu, caba biyahan hadda laydin burqiyey, min risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa iyo wuxuu idinku dheefiyey. Walaa tacthaw, hana fasahaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, adinkoo fasahaadinaya, kharibaya. Fasaadku waa cisyaanka iyo maaragtay waxa ay dulmi la yimaadeen iyo kufrinta ay ku kufriyeen aayaadka Alle iyo rusushiisii. Wixii aan soo marnay oo nicmooyin loo gala sida ugu kufriyeen aan soo marnay, ballamadii ay ka baxeen, waa alcathaa fi lard, fasaad iyo kharibaad. Kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaahi. Waxay cunayaan hore u soo marnay, waa manigii iyo salwihii aan soo marnay. Washrabuu, caba, min risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa. Biyuhu waa risqi Alle, sida raashinku risqi u yahay, biyuhuna waa risqi, weliba waa nolosha lafdhabarkeeda. Walaa tacthaw fi lardi, dhulka maarata ha kharibinina, mufsidiina, idinkoo fasaadinaya ha maarata kharibinina, oo cisyaanka iyo xumaanta iyo kufriga iyo macaasida iska daaya. Waid qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqlihaa wa qihaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Nicmooyinkii loo galay waa ku kaaftoomi waayeen. Nicmo umaba arkin, waxay yidhaahdeen raashinkan waa naga batay, maalin kasta maaragtay manni iyo salwi ma wadi karno, raashinka aan u baranaa rabnaa, digir iyo maaragtay maxaan ku yidhaha basal iyo toon iyo baqasha dhulka ka soo baxaysay iyo waxaasaan rabnaa, khajaar iyo fulaan. Waid waqti ka sheekee qultum aad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow, yaa Muusaa, Muusow, lan nasbira, uma adkaysan karno, kuma sabri karno, calaa tacaamin waaxidin, hal noocoo raashin ah. Maanta o dhan ma wadi karno annagu, yani salwahan iyo malabkaan ma wadi karno, nooc kaliyo wax kala bedelanaan rabnaa oo kala nooca. Id wakti ka sheekay qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa, nabiyullaahi Muusow, lan nasbira, kuma sabri karno, uma adkaysan karno, calaa tacaamin waaxidin, raashin keligiisa hal nooca uma gegsan karno, uma adkaysan karno. Maxaa la samaynaya? Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaaga noo bari. Ayagasoo rabbi uma ah. Fadcu lanaa rabbanaa ma dhihin, rabbaka asaga la khidaabtameen Nabiyullaahi Muuse oo dar rabbi noo bari ma dhihine, rabbaka waxay la mid tahay idhab anta wa rabbuka iyo kuwa arki doonno meelo badan aan ku arki doonno, udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa lownuhaa, yubayin lanaa maa kada. Daro waa fasaadkii hadda la sheegaya, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari Nabiyullaahi Muusow, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mimaa tunbitu alardu, dhulka waxa uu soo bixinayo oo ka mida min baqlihaa, wixii dhulka ka soo baxay. Buquulka waa alla wixii dhulka ka soo baxa, ama begel ha noqdo ama ha noqdo ansalaato, waxaas o dhan waa buquul soo baxay, khudrawaadka iyo fawaakihda. Wa qithaa'ihaa, asagana wuxuu u eg yahay khiyaarka bahalka ay u yaqaaniin carabtu. Khiyaarku waa bahal yar intaanoo kale la eg oo khudaar ah la jarjarto. Dadku ay yidhaahdeen khajaarka kale waa ka wen yahay, midka Soomaalida u yaqaaniin batiikhiya ma aha, laakiin waa isagoo yaryar. Kan waa waaweyn yahay xoogaa, kana intaanu la eg yahay, khiyaaray yidhaahdeen ama qita ya khajaarka ama midkaan xoogaa raran yahay yariiskaas waa intaa la eg. Kaasay carabtu waxay yidhahdeen khiyaar. Kaasuu marka shabaha qithaa. Wa fuumihaa, toonteeda, dhulka waxa uu ka soo baxaya oo ah baqalkii iyo khajaarkii iyo fuumihaa waa toontii. Fuum iyo thoom carabtu labada waa yidhahdeen. Wa fuumihaa waa toontii, wa cadasihaa iyo digirtii, ama digirta caadiga ha noqoto ama salbukada ha noqoto. Cadas waxaa la yidhaha nooca digirtaa o dhan, ayada anwaac kala ah, mid waaweyn iyo mid yaryar iyo ama dadka qaarkood faniinta yidhaahdeen. Wa cadasihaa waa digirtii weyn waxay soo bixinayso dhulka. Wa basalihaa iyo basasha caadigaa taqaaniin. Waxaasaan rabnaa yidhah anagu wixii dhulka ka soo baxay ma rabna anagu, waxaan cirka ka yimid iyo maaragtay waxaana sheegaysiin. Waxaan rabnaa in maaragta aan helno wixii dhulka ka soo baxay oo naqeenay. Fadcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo bixiyo, mimaa tunbitu alardu, dhulka waxa uu soo bixinayo, min baqlihaa oo wixii dhulka ka soo baxayay bagalkii iyo waxa la midka ah, wa qithaa'ihaa qajaarkii, wa fuumihaa iyo toontii, wa cadasihaa digirtii, wa basalihaa basashii. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, waa la yaabaya nimankaan, atastabdiluuna, ma waxaad ku beddel qaadanaysaan, aladii huwa adnaa, midka liita hooseeya, waxaan dhulka ka soo baxay oo nabaadka ah miyaa ku beddelanaysaan, biladii huwa khayrun, midka khayrka badan oo waxaa cirka ka yimid oo Ilaahay maaragtay idiin soo dejiyey oo barakada iyo khayrka wata, ma waxaasa ku beddelanaysaan? Atastabdiluuna, ma waxaa ku beddel qaadanaysaan, aladii huwa adnaa, midka hooseeya oo danii ah liita, biladii kii miyaa ku beddelanaysaan, huwa khayrun, midka khayrka badan miyaad iska riixaysaan markaasaa ku beddelanaysaan midkaan liita oo agtiina ku liita? Hadday arrintu saas tahay, ihbituu misran, magaalo marka dega. Hadda waxaad joogtiin meeshaan saxraha ah, magaalo taga marka, meel magaalo ah, ayi misraba marka say mufasiriintu badan yihiin. Inkastoo qaar ay leeyihiin nimankan waxay rabaan waa dad gumaysi dilooday, waxay rabaan masartoodii ay ka yimaadeen waxaas laga heli jiray. Laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin ihbituu misran waa magaalo un, ayi misr, magaalo dega, waxaas magaalo laga hela, baadiyahan lagama helo. Fa ina lakum maa sa'altum, waxaa leedihiin wixii aad weydiisateen waa ka helaysaan, marka dega magaalada u dega. Wa duribat calayhim, waxaa lagu dhisay oo la yeelay Dushooda addillatu dullinimo, walmaskanatu iyo masaakiinnimo. Hadday xataa taajir yihiin Yuhuuddu, qalbiga fakri ka yihiin oo dad maadiyiina oo nolosha ka dhacay oo maaddo waxaan ahayn aan aaminsanayn. Wax kasta marka hadday haystaan waa faqiir, maxaa yeele waxaa ku dhisan dullinimo iyo liidnimo. Walidaalika sidaa daraaddeed dadka dhan colay leeyihin, kuwan gaalada xataa la midka ah oo Katoliga iyo Nasaarada iyo waxa kaloo dhan colay leeyihiin. Muslim waa sidoo kale kaba daran, ayaga waa dad gaara oo nooc gaara u samaysan oo isku haysta inay yihiin shacbullahi almukhtaar, dadka la doortay oo waxay leeyiin annagu naarnimo taabanaysa oo arki doona, Qur-aanka noo keeni doona, annagu dadka annaga u sarrayna, diimaha annaga diinkeenna u sarreeya. Waa kaas dad isla weyn. Wa duribat calayhim, dushooda waxaa lagu dhisay oo la yeelo lagu dejiyey addillatu, yacni sharcan wa qadaran. Waxaa lagu dhisay lagu qadaray addillatu dullinimo, waalmaskanatu iyo miskiinnimo baa la saaray, waa adillaa. Wa baa-uu waxay la laabteen bighadabin caro min Allahi, ilahi xaggiis caray la laabteen, maadaama maaragtay loo taag waayey wax kasta oo mucjizaha la tusay, nicmo kasta loo galay ay ku kufrinayaan. Waa soo marnay hayr almaqduubi calayhim inay yihiin. Waatan wabaa-uu waxay la laabteen bighadabin min Allaahi, caro ayay xagga Alle kala laabteen markii dulinnimo iyo miskiinnimo lagu qadaray oo la yeelay. Daalika arrinkaas wuxuu yahay carada ay la laabteen, miskiinnimada lagu qadaray iyo dulinnimada maxay ugu timid? Biannahum, bisababi annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaah. Iskama imaan sabab, biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisii kowniga ahaay iyo kuwii ahaay aayaadka tansiiliga oo loo soo dejiyey, mucjizaadkii, kutubtii, aayaadka Rabbi oo hadda aan soo marnay, maniga iyo salwada iyo biyihii hadda loo soo dilaaciyey, waxaasna waa aayaad mucjizaad la tusa, nicmooyin loo galo. Daalika arrinkaas inay caro Alla la laabtaan, miskiinnimo iyo dulinimo lagu qadaro, waxay ku sugnaatay biannahum, bisababi annahum kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyada Alle ayay dilayeen bigayri xaq, xaq la-aan bay dilayeen, yani xaqdaray ku dilayeen. Xaq maba jirtaba lagu dilaba nebi, maxaa waa macsuumba, laakiin ayagu xaqdaray ku dilayeen ambiyadii Alle. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi, nebiyaalka ayay dilayeen xaq darro. Daalika arrinkaas wuxuu ahaaday bimaa casow, cisyaanka ay la yimaadeen iyo mukhaalafada sharciga ay khilaafeen oo awaamirtii la faray iyo wixii laga reebay bay cisyaan kula yimaadeen. Wa kaanuu yactaduun, iyo wa kownihim yactaduun, iyo xadgudubka ay xadgudbeen oo xuduuddii loo sameeyey iyo wixii la yidhi ha samayninay tallaabeen. Marka tacadi xuduud illaahi bay la yimaadeen. Qofkii waman yatacadda xuduud Allaahi fa ulaa'ika hum daalimuun. Dalika bimaa casow, cadaabkaas wuxuu ugu ahaaday bimaa casow, cisyaanka ay la yimaadeen iyo mukhaalafada sharciga, wa kaanuu yactaduun, iyo maaragtay xadgudubka ay maaragtay xadgudbeen. Waa sababka loogu abaalmariyey baa wuxuu yahay cisyaan iyo xadgudub. Cisyaanku waa shaygii manhiga ahay oo lala yimid, iyo ictiduhuna waa xuduuddii loo idnay ama la amray gudbeen oo dhaafay. Marka waa la ciqaabay, waxaa maaragtay lagu abaalmariyey, lagu jaazeeyey dullinimo iyo miskiinnimo in maaragtay lagu dejiyey, carada Allana ay ku degtay. Yuhuudda taariikhday soo martana waa sidaas, weligood yacnii kor uma kicin, Marba qola u soo baxaysa oo dilaysa Hitler iyo balaayo kale ka sii horeysay iyo Bukhtunasar iyo taariikhda. Hadda adduunka xoogaa soo kaceen oo ay maaragtay kayaan iyo jiritaan ay meel ka samaysteen, dhul loo xoogay oo Falastiin. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wاnnasaara wالsaabi'iina man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay markuu noo soo caddeeyey dadkii awaamirta alle khilaafay oo nawaahida allana la yimid, xuduudda Ilaahay gudbay, xurumaadkii alle ku tuntay, cadaabkii ku soo degay, markii aan soo ogaanay waxaa la baraarujinayaa dadka. Tilmaamo ayuu Ilaahay sheegay. Tilmaamahaas qofkii laga helo iyo acmaashaas la sheegay, qofkaas baa badbaadaya. Qof kale laakiin oo badbaadaya ma jiro. Ayagu waxay joogaan meeshaan, qolo walba waxay ku faanaysaa annagu waxaan nahay reer hebel, annaga yuhuud baa nala yidhaahdaa, naarnamo taabanayso, shacbullaahi almukhtaar baan nahay. Nasaara waxay joogtaa ayaguna meesheeday joogaan, kuwo kale waa faanayaan. Meeshaan waxa leeya faan iyo ma jiraan yididiilo iyo laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab man yacmal suu'an yujsa bihi. Marka Ilaahay dadka abtiriska lama dhexeeyo. Ina aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah oo waa muslimiinta Nebi Moxamed raacay, waaladiina haaduu iyo kuwa yuhuudnimada sheegtay oo atbaacu Muusa, Nebi Muuse Towraad, waannasaara iyo kuwa Nebiyullaahi Ciise raacay oo saliibiyiinta ama maaragtay atbaacu Ciisa. Saliibiyiin ayagaa la baxay, laakiin sax ma aha. Yani istilaabta ay sheegayaan waxay leeyiin Nebi Ciisa saas la yeelay oo la salbiyey. Qur-aanku waa diiday qur-aanku, wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahu. Marka ayagu calaamaddaas waxay ka wadaan Nebi Ciisa saas lagu dilay, Nebi Ciisena lama dilina, waa la qaaday, samadu jiraa, waana soo degi doonaa aakhiru zamanka. Saasaa qur-aanka iyo xadiisuba sheegeen. Bal rafacahu Allaahu ilayhi, Ilahay baa kor uga qaaday. Markay isku dayeen inay dilaan waa laga qaaday. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Marka in la yidhaahdo saliibiyiin sax ma aha, maxaa yeelay waa been, hadal jira ma aha. Nasaara qur-aanka waa u ogolaaday, waa atbaacu Ciisa. Wasaabi'iina iyo kuwa iyagu labadii meeloodba aan raacin, ahlu kitaabkiina ma raacin, yuhuud iyo nasaaro, muslimiinna markaas ma raacin. Asaabi'iin mufasiriinta isku khilaafeen, qolo waxay leeyihiin waa qolo malaa'igta caabudaysay, qolo waxay leeyihiin maya, waa qolo ahlu kitaabkiina aan raacin oo markay arkeen qalloocoodii ayagu ka leexday. Carabta marka waxay u yaqaaneen qofkii dhaqankoodii iyo wixii ay haysteen ka leexda saabi. Walidaalika nabiga alay isalatu salaam waxay yidhahdeen waa saabi, maxaa yeelay wuxuu ka tegay dhaqankii ay yaqaaneen oo ay maarata ku dhaqmayeen uu khilaafay, saabi waa marka. Saasay qaarkood leeyihiin saabiyiintu waa qolo aan ahlu kitaabkiina raacin oo markaas aan iska fiicnaay iyagu. Marka ha noqdeen qolo kasta, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixan, saddexdaa tilmaana la sheegay. Qofkii Allah iyo aakhiro rumeeye, camal wanaagsanna sameeye, falahum ajruhum cinda rabbihim. Ama ha noqdo nasaaro, ama ha noqdo saabi, ama ha noqdo yahuud, ama ha noqdo aladiina aamanuu. Bas sifadaasaa la iska rabaa, iimaan billaahi walyowmi alaakhir, labadaas laga soo qabtay. Maxaa yeele waa labada ugu waaweyn iimaaniyaadka, Ilaahay iyo aakhiro. Aakhirana waa yoomkii dambe oo dadka la abaal marinayay qof kasta wixii uu shaqaystay. Laakiin kuwii kalena waa ku jiraan, aliimaan biاrusul waalkutub waalqadar, kulli waa ku jiraan.
Ina aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, waladiina haaduu, iyo kuwa yahuudiyoobay, Yahuudda sheegtay oo Nebi Muuse raacay, wanasaara atbaacu Ciisa, dadka maaragtay kiristanka ah, wasaabi'iina, iyo kuwa maaragtay ayagu ka leexday, kuwaasoo dhan, man aamana, qofkii rumeeya, billaahi alle, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falahum waxay leeyihiin intoodaasoo dhan soo duuduub ajruhum, abaalmarintooday leeyihiin cinda rabbihim, walaa khawfun calayhim, cabsina dushooda ma ahan oo waxa ka horreeya mustaqbalka ah kama baqayaan, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma ahan wixii ay ka soo tageen. Oo waa tii aan meelo qaarkood ku ishaarnay, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada waa la fasira kuwaas, waa iimaankii iyo taqwadii. Taqwadu maxay tahay? Waa camila saalixan. Camalka saalixana waa inuu noqdaa camal Ilaahay dartiis loo sameeyey oo waafaqsan sharcigii Alle waa inuu noqdaa. Hadduusan noqon camal saalixa oo maaragtay istusus iyo riyaa ay ku jiraan ama shirki uu ku jiro, lama aqbalayo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camalku shirki hadduu soo galo waa buray, waa baaba. Waid akhadnaa miihaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwati wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Waxaan ku soo laabannay reer Banu Israa'iil qisaskoodii. Hadda waxaa la xasuusinayaa ballamadii iyo cuhuuddii laga qaaday reer Banu Israa'iil oo ay maaragtay ballantaas buriyeen. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Noocaas waid waqti ka sheekee ama wadkuruu xasuusnaada. Wadkuruu inta badan id markay timaado Qur-aanka meelo kale ku timi. Wadkuruu id antum qaliilun, wadkur akhaa caadin. Marka sidaasa loo qadarana leeyahay wadkuruuda. Waid waqti ka sheekee akhadnaa aan qabannay miihaaqakum, ballankiinni adkaay. Miihaaqa waa ballan dhaar iyo wax lagu adkeeyey. Id akhadnaa markaan qabannay miihaaqakum, ballankiinni oo aad Ilaahay inaad rumaynaysaan, rusushiisa aad raacaysaan, salaadda aad tukanaysaan, waa soo marnay. Lain aqamtum salaata waataytum zakaata wa aamantum birusuli wacazartumuuhum waaqradtum allaha qardan xasanan law kafiran. Ballanku waa kaas. Wa rafacnaa aan qaadnay fowqakum dushiinna iyo korkiinna atuura, buurtii. Markay diideen inay kitaabkii maaragtay aqbalaan baa Duuru Sinaanta la soo jaray alla korkeeda. Alla kitaabka ma qaadanaysin mase waa laydinku ridaa? Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim. Markay yaqiiniyeen inuu ku dhacayo ay yidhaha hadda waa qaadanayna, laakiin haddana uurkii diidan yihiin oo waxay leeyihiin samicnaa wacsayna. Waa niman maaragtay aan maaro loo hayn. Id waqti ka sheekee akhadnaa miihaaqakum, ballankiinni adkaa aan qabannay, wa rafacnaa aan qaadnay fowqakum korkiinna atuura, buurtii. Aayaddaa kalaa fasiraysa waid nataqna aljabala fowqahum, buurtii inta la soo fujiyey aa la kor keenay kaannahu dulla, Sida daruuroo kale. Wadannuu annahu waaqicun bihim. Khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Suurat alacraaf aan ugu tegi doonaa insha Allah. Khuduu marka qabsadaa la yidhi, maa aataynaakum waxaan idin siinay, biquwatin awood iyo xoog ku qabsada. Baryo ma ahan iyo dabacsanaan. Kitaabkan towrada waa inaad khasab ku qaadataan. Sankaa laydinka gelinaya haddaad diideen, laydinkuma baryo. Khuduu qaata, maa aataynaakum wixii aan idin siinay oo kitaabkaana, biquwatin, bijiddin waijtihaad, xoog iyo dadaal iyo casiimo ku qaata. Wadkuruu xasuusnaada, maa fiihi kitaabkan waxa ku jirana xasuusnaadoo akhriya oo ku camalfala oo ku dhaqma waxa uu sheegayo. Wadkuruu maa fiihi, yacni waxa towraad ku yaalla akhriya oo ku camalfala, lacallakum tattaquuna, likay tattaquuna, inaad marka ka gaashaamataan ciqaabka iyo cadaabka Alle baa mudantihiin haddaad saas yeeshiin. Uma tawallaytum waa loo sheegaya kuwaana waxaa la xasuusinaya aabbayaalkood waxay sameeyeen iyo wixii loo galay. Uma tawallaytum markaa ka bacdi baa jeesateen, min bacdi daalika markii ballankaas adag laydinku qabtay baad jeesateen oo ka baxdeen ballantii. Falowlaa fadlullaahi calaykum, Ilaahay fadligiisa uu korkiinna ku tafadulay, wa raxmatuhu iyo naxariistiisa haddaysan jirin, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa khasaaro tacabkoodu ba'ay oo hoogoo khasaaray baa noqon lahaydeen. Laakiin Ilaahay tafadulkiisa iyo ixsaankiisa iyo maaragtay naxariistiisa yaa ku fakateenoo mar kasta waa laga toobad aqbalay oo lagu soo laabanay, saamaxaad baa loo fidinayay. Uma tawallaytum markaas kabacdi baa jeesateen, min bacdi daalika ballankaas ka bacdi. Falowlaa fadlullaahi calaykum, fadligii iyo dheeraadkii Alle hadduusan jirin, wa raxmatuhu iyo naxariistiisa Alle, lakuntum min alkhaasiriin, waxaad noqon lahaydeen dadka khasaaray oo adduun iyo aakhiraba waa khasaari lahaydeenoo ballantii baa ka baxdeen. Walaqad calimtum aladiina اctadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wamaa khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin. Tanna waa qiso kale oo qaybo ka mida reer Banu Israa'iil ayaa waxaa loo diiday inay ugaarsadaan. Niman dabato ah oo meelo maaragtay deganaa xeeb ah ayaa waxaa lagu yidhi maalinta sabtida ha ugaarsaneen. Suurat Alacraaf aan ugu tegi doonaa insha Allah. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbit. Soma marka qaryadaas qoladaa meesha degtay waxaa la yihi maalinta sabtida ha ugaarsaneen, kalluun waa mamnuuc. Shaydaan baa marka qorshe u dejiyey, wuxuu yidhi sabtigiisoo laydima diidin in ugaarsatiin, waxaad samaysiin meelo keliyaal ah badda ka soo jeexa, markaad soo jeexdiin kalluunkii baa soo gelaya meeshaas jeexa ah, keligaas markuu soo galo iska xira meesha. Maalinta sabtida marka bannaanku yaalla, yowma sabtihim shuracan, bannaanku yaalla, meelahaan iska ordaya ilaa yaa lagu imtixaanaya. Maalinta sabtiga aysan ahaynna maba la arkaya, baddu iska gelaya, meel ku dhibcay meel ku dhinta lama hayo. Xaaladdaana markuu dejiyey wuxuu yidhi maalinta sabtiga markuu yimaado keligaan ku xayndaaba, meeshii ku jira ma dhaqaaqayo, axaddana iska gurubsada, annagu sabti ma ugaarsan. Bas qorshahaas ku deji. Sidii yeelaan maalintii sabtigaa sidaa la yeelay, axaddiina waa laga gurtay. Waxaa la annagu ma ugaarsan sabti.
Waa diideen, xeelad bay la yimaadeen. Weligood ayagu xeeladda waa sameeyaan. Kuwaasaa marka laga sheekeynayaa, walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabti. Qoladoodii marka culummada ahayd saddex qaybood bay noqdeen. Qola waa qoladan ficilka xun sameeyey oo sabtidii ugaarsaday. Ila maalinta uu yimid kalluunku waa sabtigan ee axad ma imaan. Axaddan wuxuu meesha ku baaqday waa xeelad ayagoo sameeyeen. Qola wax yidhaha marka war Ilaahay baa idiin diiday, iska daaya, ha ugaarsanina. Qolo kalena waa ka aamuseen oo waxay yidhaha maxaa idinkaga jira, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiidan, qaaluu macdiratan. Waxay yidhaha anagu inaan waxaan rabnaa hadhow cudurdaar aan maarata helno oo nila Ilaah waxbaan u sheegna annaga. Kuwaana waa ka aamuseen, kuwana waa kuwa sameeyey. Saddexdaas qaybood bay u kala baxeen. Hadda marka waxaa laga sheekaynayaa qisada xaggaasay lagu xawilay. Walaqad xaqiiqaa calimtum waxaad og tihiin reer Banu Israa'iilow aladiina kuwa ictadow xadgudbay minkum adinka idinka mida fi sabti, fi isdiyaadi sabti, maalinta sabtiga waarsashadeeda kuwa ku xadgudbay waa og tihiin. Faqulnaa lahum waxaan ku niri kuwaas kuunuu noqda oo ahaada qiradatan khaasi'iin. Waa kown qadari ah. Kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina oo hongoobay. Daanyeer bay noqdeen, waa la nasakhay. Fajacalnaaha waxaan ka yeelnay qaryadii oo sidaas samaysay ahalkeedii nakaalan cuquubo limaa bayna yadayha kuwii markaa joogay oo waaqicadaas la kulmay, wamaa khalfaha iyo wixii ka dambeeyey ama u dhowaay, wa mawcidatan waano lilmuttaqiina dadka Ilaahay ka cabsanayana waano iyo cibro iyo xasuusinay u tahay. Qofkii amarka Ilaahay khilaafa ama nahyiga alle ku dhaca in sidaas uu ku dhacayo cuquubo bay u tahay mu'miniintana mawcido. Walaqad calimtum waxaad ogaateen aladiina kuwa ictadow xadgudbay minkum adinka idinka mida fi sabti, maalintii sabtiga la yidhaha ugaarsanina kuwii ugaarsaday waad og tihiin waxa ku dhacay. Faqulnaa lahum kuwaas waxaan ku niri ugaarsaday kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina oo hongoobay. Marka waa dhinteen, waa la halaagay. Qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum, waa la halaagay, waa dhammaadeen. Ee daanyaradan hadda jooga kuwaas ma ahan. Daanyeerku ka horna waa jiray intaan ayaga daanyaro loo bedelin, ka bacdina waa jiray. Waa nooc gaara daanyeerku oo sidaa Ilaahay u sameeyey. Ayaguna maaragtay cuquuba ku dhacday, waa la nasakhay, waana dhinteen, waxba kama harin, faracna ma leh. Dadkaa marka daanyeer ka soo jeeda iyo wax jira maaha. Dadkan waa isbedeleen, waxay soo mareen tadawur iyo maaragtay waa soo qurxoonaadeen ilaa marka dambe Afrikaankaba maarata lagu sii badiyo. Yani waxaa laga yaaba taarikhdii hadda aan fogeyn dadka qaarkood inay kusoo dhigteen taariikhdii maaragtay Soomaalida, dadku waxay ka yimaadeen daanyeer nin maaragtay duful laho waxaas ah in lagu keenay. Waa fikrad marka aan jirin oo maaragtay gaaladu dadka ay ku khaldayaan. Dadku daanyeer buu ka soo jeedaa iyo halkaasay ka yimaadeen. Wax daanyeer ka soo jeeda male. Daanyeerku waa nooc Ilaahay u sameeyey sidaan, dadkuna waa bini aadan Ilaahay uu ka abuuray. Fajacalnaaha waxaan ka yeelnay qaryadaas dadkeedii nakaalan cuquubo limaa bayna yadayha kuwii markaa joogay, wamaa khalfaha iyo wixii ka dambeeyey ama markaas u dhowaayo hareeraheeda ahay. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa, waata Qur-aanka uu leeyahay. Kuwaas marka xataa wixii u dhowaa haddii la halaago waa kama foga. Wa mawcidatan lilmuttaqiin, waanana waxay u tahay dadka Ilaahay ka cabsanaya oo sidaas bay maaragtay ku cibro qaadanayaan. Marka waa kuwa lagu tilmaamay Suurat Almaa'ida, qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allaahi man lacanahu allaahu Waqadiba calayhi wa jacala minhum alqiradata waalkhanaaziir wa cabada taaguut, ulaa'ika sharu makaana, saasaa lagu tilmaamay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: wa arjaxu alaqwaali ana almuraada bima bayna yadayha wama khalfaha man bixadratiha min alquraa alatii yabluquhum khabaruha. Wixii warku gaari karo qaryooyinkaas xitaa u dhow waa saamaynaya. Wamaa xalla biha, iyo wixii cuqubaha ku degay, sida Ilaahay uu yidhi: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alquraa, wixii hareerahooda ah halaagnay. Walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun aw taxulu qariiba min daarihim. Waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan qaluu atattakhidunaa huzuwan qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Waa mucjizo labaadoo dhacday oo reer Banu Israa'iil ku dhacday, arrin maaragtay khaariqulcaada ah oo maaragtay mucjizo looga dhigay. Arrintaasna waxay ahayd aayadda dambe oo ah: waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Aayaddaasaa waaqica wixii dhacay oo reer Banu Israa'iil baa nin laga dilay. Ninkii markii la dilay, dadkii qaraabadiisa waxay sheegteen qabiil fulaan inay ka dileen, maadaama meeshoodii lagu arkay. Ayaguna waxay yidhaahdeen annagu ma dilin, iyo waa disheen, ma dilin. Waa la isku celceliyey. Fadaara'tum fiihaa, yacni waa la isku riixriixay, waa la isku maaragtay qolaba qolada kale ayay maaragtay iskaga difaacday. Waxay tiri kuwaasaa dilay, kuwaana waxay yidhaha maya, adinkaa dilay. Daara'tum fadaara'tum yani waa tanaasuc iyo ikhtilaaf iyo isreerreeb. Qolaba qolay ku reebtay oo tiri adinkaa dilay iyo maya adinkaa dilay ee annagu ma dilin. Arrintaa markay dhacday, Nabiyullaahi Muuse u tagna yidhaahdeen, isagaa nebi ah, asagana kala saaray. Arrintii loo sharxa, waxa la yidhi sidaana dhacday. Wuxuu yidhi maaragtay idbaxuu baqarata, neef loo gowraca. Markaa gowracdiin qayb ka mida neefkaas qofkan dhintay ku dhiftay, asagaa marka sheegi doona intuu noolaado biidni illaahi buu dhihi doonaa hebel baa idilay. Saasayna hawsha ku dhammaaneen. Marka dabamaradoodii iyo lugooyadii lagu yaqiinay bay meeshaan ka bilaabeen qisadaas. Marka waa su'aalihii badiyeen: baqaradu maxay tahay? Da'deedu maxay tahay? Midabkeedu muxuu yahay? Yacni maarata ma mid laylisanoo maaragtay mase waa mid beera fashay, mid waa saas? Waxaasay galeen. Ayagana marka mid macduuma aa la yidhi kaas ha laga dhigo. Markay isku adkeeyeen oo su'aalihii badiyeen. Qisadaas marka waxa ay maaragtay u tahay tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala in qofkan uu dilay uu beri soo noolaynayo. Maxaa yaele qofkii ay yaqiineen oo hebeloo dhintay oo meydkiisa ay dul joogaan oo isku riixriixayaan baa inta si ay qalaan aakhirkii qayb ka mida lagu dhiftay. Qaybtu waxa ka mid ah lama sheegin, ma carabkiiba, ma geesa, ma luga, ma dhabara, waxba lama sheegin, waxna looguma jiraan. Hadii la carabka ahaad iyo xagga ahaad ma leh. Maxaa neefkoo nool loo dhihi waayey neefkan taabsiiya? Haddii rabaan waxay dhihi lahaayeen kanaa ruuxii maarata ku afuufay, ilaa waa dadkaa ujeedidoo lugooyada kaliya ah. Marka neefka inta la gowraco baa qayb ka mida lagu dhifanaya, markaasuu dareeraya hebelaa dilay bas. Bacigana waa sidoo kale, qof dhintay la nooleeyey sooma yaa nooleeyey? Ilaah nooleeyey. Waa qaybtii labaad marka oo hadda qof dhintay oo la nooleeyey. Hadda kahor sooma soo marinina, uma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun, xalaan soo maray. Waa tii labaad. Waa marka suuraddan kaliya shan mar Bay arrintan noo imaan doontaa. Waid waqti ka sheekee qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoladiisii, ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan, neef loo ah. Ay baqara, midab looma sheegin, da' looma sheegin, yacni waxay tahay in maaragtay tahay mid wax shaqaysay, midaan shaqayn iyo midna baqara bas gowracu. Id qaala Muusaa, nabi Muuse markuu ku yidhi liqowmihi qoladiisii, ina Allaha alla ya'murukum, ya'murkumna waa qiro kale, ya'murukum alla wuxuu idin amrayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan, neef lo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, atattakhidunaa, Muuse ma waxaa naga dhiganaysaa huzuwan, bilwaaw, huzuwan waa riwaayatu Xafsa can Caasim. Waxaa jira huzu'an oo qiro kale ah, huz'an ayadana waa jirtaa. Atattakhidunaa huzuwan, ma ciyaar iyo dheeldheel yaa naga dhiganaysa? Annaga waxaan ku weydiinay ninkan qofkii dila sheeg, aduna waxaa leedaha neef gowrac, manugu ciyaaraysa? Atattakhidunaa huzuwan, waa nebi dhan ay leeyihin manugu ciyaaraysaa oo loo waxyoonayo oo amarkan alle uu yidhi Ilaahay baa sidaan idin faray, asagu ma dhihin anaa idin faray. Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, jeebkiisa maaha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad neef lo gowracdaan. Qaaluu atattakhiduuna huzuwan, jawaabtooda saasay noqon. Muuse ma nagu ciyaaraysaa? Ciyaar ciyaar maa naga dhigatay? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, acuudu billaahi, allaan ka magan gelayaa, an akuuna inaan noqdo min aljaahiliina, dadka wax magaradka ah, jaahilka ciyaar iyo sameeya. Anuu nebi baa ahay macsuum ah, ciyaar iyo waxaas inaan sameeyo sax maaha. Acuudu billaahi, allaan ka magan gelayaa, an akuuna min aljaahiliina, inaan ka mid noqdo dadka jaahiliinta wax magaradka ah. Durbaba marka nabigiibay ay maaragtay khilaafeen oo amarkii Ilaahay uu xaggiisa ka keenay oo lagu kala bixi lahaa bay geliyeen maaragtay tashwiish iyo ictiraad, ma nagu ciyaaraysa. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari. Ayaga miyuusan rabbi u ahayn? Afxumo edab daro. Udcu lanaa rabbanaa ma yidhaahdin, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga Muusow noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay baqaradu. Jawaabta waxaa laga fahmaya inay da'deedii weydiiyeen, laa faaridun walaa bikrun baa sinigeedii inay tahay laga fahmaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga nebi Muuse noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo waxa baqaradan ay tahay da'deeda. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay, innahaa baqaradii baqaratun waa sac, laa faaridun mid da'a ma ahan oo duqowday, walaa bikrun mid yarna ma ahan oo qaalin ah, cawaanun bayna daalika, labadaas u dhexaysa, weynin iyo yaraan meel dhexo. Innahaa baqaratun laa faaridun, faaridku waa midda da'da weyn, laa faarid ma ahan mid da' weyn oo duqowday, walaa bikrun mid yarna ma ahan oo weli maarata aan curan, cawaanun bayna daalika, intaasay udhaxaysa, labadaasay udhaxaysa. Ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna, wax laydin amrayo. Weli waa gaabanta hawsha. Baqaradan laa faarid walaa bikrun hadda waa dhowdahay. Fafcaluu maa tu'maruuna, waxa laydin amrayo sameeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, udcu lanaa rabbaka, rabbi noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa lownuhaa, midabkeedu wuxuu yahay, guduud miya, caddaan miya, Madow miya, jaallo miya? Yubayin lanaa maa lawnuhaa. Ayaa midab weydiiyey ayag, yaa da' weydiiyey, ayagaa isku adkeeyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innahaa baqaradii baqaratun waa sac safraa'u oo cawlan. Sufriga midabka midabyada ra'iisiga waa madow iyo caddaan iyo guduud ama casaan waxay dadku u yaqaaniin iyo jaallo, soo ma? Marka madowna ma ahan, caddaanna ma ahan, guduudna ma ahan, waa midab sidaanoo kale u ekad. Looda sidaasoo kale laga helo, soo ma? Firaashkan yani guduudna ma ahan, caddaanna ma ahan, madowna ma ahan, waa meel dhexe, waa cawlan yahay miya? Ma aqaani looda si fiican uma kala aqaan. Safraa laakiin sufriga waxaa loo isticmaalaa midabka xoogaa jaallaha ah. Marka looda midabyadaas kulle waa laga helaa, midab aan guduudna ahayn, caddaanna ahayn, madowna ahayn, xoogaa laakiin sidaanoo kale u eg firaashkaa. Inahu yaquulu inahaa baqaratun safraa'u, waa cawlan tahay, faaqicun lownuhaa, midabkeedaas oo safraagana aada u daran yahay. Midabyada markii la tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa carabiga asfar faaqic baa lagu dara. Jaallahan marka waa midab aad jaallanimadiis u daran tahay. Madowga marka la tilmaamaya waxaa leeyahay aswad xaalig ama faaxim wax la mida. Guduudka marka la tilmaamaya waxaa leeyahay axmar qaani. Caddaanka marka tilmaamaya carabtu waxay leeyihin abyad naasic. Marka maxay tahay caddaanku? Marka nidhaan hadda shaygan waa cad yahay, caddaankiisa waa caddaan dhad ah la yidhaha, soo ma? Hadda kan waa cad yahay, kanna waa cad yahay, laakiin waa kala duwan yihiin. Mutraalkan waa cad yahay, waa nooc kale, koofiyaddan waa caddahay, nalkan kama sii caddaad. Caddaanka marka leeyahay caddaan dhad ah al leeyahay. Madowga waxaa leeyahay ninkan timihiisa aaday u madow yihiin, waa dugul, soo ma? Guduudka waxaa leeyahay midabkan guduudka waa dhiin. Carabtuna waa leeyihiin, Soomaaliduna waa leedahay. Midabkiibaa marka wax kale lagu adkaynaya. Faaqic marka waxaa sufradii baa aad u daran, shadiidu sufra meesha laga dhigi lahaa faaqicun baa leeyahay. Inahaa baqaratun safraa'u, waa midabkaas jaallaha ah oo cawlan, faaqicun lownuhaa, midabkeedana aadu u daran yahay oo jaallanimada. Tasuru naadiriina, dadka fiirinaya ama eegayana waa aaday u farax gelinaysa, waa la yaabayaan, waa la cajabayaan, neefkaas u qurxoon yahay, u dhalaalayo, u cayilan yahay. Tasuru naadiriin. Adiga lafti waa arkaysaa neef cayilan oo maaragtay si fiican u kobcay, naftaada waa ku farxaysa. Ama geel ha noqdo, ama lo ha noqdo, ama ari ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, markuu shaygu dhaqaalaysan yahay waa tasuru naadiriin, dad qofka fiirinaya aada ugu farxaya. Tasuru naadiriin yacni qofka fiirinaya aad ayuu ugu farxayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, ina albaqara tashaabaha calaynaa, baqaradii waan iskaga kaaya ekaatay, xoogaa waxbaa nagu jira, mugdi baa naga galay. Ina albaqara tashaabaha calaynaa, waa isku ekaaday. Wa inaa anagu in shaa allah, allah hadduu yidhaahdo, lamuhtaduuna, waa ku hanuuni doonaa. Xoogaa waa soo dhawaadeen markaa isdabaqabada leedi. Wa inaa in shaa allaahu lamuhtaduun, haddaysan dhihi lahayn weligood waa raadi lahayn, laakiin Ilaahay mashiicadiisii bay maarata qabsadeen. Wa inaa in shaa allaahu lamuhtaduuna, in sha allah marka waxbay anfacaysaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqaradii baqaratun waa sac laa daluulun aan laylisnayn oo hayin ahayn, tuhiiru alarda oo dhulka aan kicin, dhulka macnaha ma qodayso oo mid beer iyo wax lagu falay ma ahan, walaa tasqi alxarha Beerna ma waraabiso oo inta wax lagu xiro biyaha laguma waraabiyo. Musallamatun, ceeboo dhan waa ka saliim. Saas lama yihahdo ceebka saliim. Musallamatun, wax ceeba ma leh, gees ma jabna, il ma la'a, lug ma la'a, yani waa nadiif. Musallamatun, ceeboo dhan waa ka nabad gashay. Laa shiyata fiiha, barbarna ma leh, midabkaa lagu sheegay faaqica waxaan ahayn ma leh. Marka waxaa haynaa baqara safraa musallama, intaas waa. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse, inahu alle yaquulu wuxuu leeyahay inahaa baqaratun waa sac, laa daluulun, mid laylisan ma ahan oo tababar iyo inta wax soo gashay yani la layliyey. Daluul waa neefka maaragtay la tababaray oo lagu shaqeeyey. Tuhiiru larda waa sii fasiraysa. Daluul tuhiiru larda, oo dhulka maaragtay kicisa oo dhulka bixinaysa oo dhulka lagu qodo. Ilaa beeraha waa lagu qotaa soo maaha lood, waxbaa inta lagu xiro gaari iyo waxaas waa lagu jiidaa. Walaa tasqi lxarha, beertana ma waraabiso. Musallamatun, ceeboo dhanna waa ka nabad gashay, waa saliim, wax ceeba ma leh, il ma la'a, dheg ma go'na, gees ma jabna, majiis ma ahan. Laa shiyata barabaro fiiha, iyada dhexdeeda ma ahan. Midab ka bedela midabka lagu sheegay ma leh. Shiya waa midab khilaafsan midka ku yaalla. Laa shiyata fiiha, waxba kale ma leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaqi, hadda ayaa xaqi la timi Nabi Muuse. Awal baatil may wada Nabi Muuse. Alaana ji'ta bilxaqi waa aflagaado, edab darrow. Alaana ji'ta bilxaqi, wixii uu amray markii hore oo amarkii alla soo gudbiyey soo xaq ma ahayn, iyo wixii loo sheegaya dhan waa dad dabamaraa waa marka. Qaaluu alaana ji'ta bilxaqi, hadda ayaa xaqi la timid. Fadabaxuuha, waa gowraceen. Wamaa kaaduu, ayagoon sigin, yafcaluuna inay sameeyaan. Yacni waxay ku sameeyeen juhdi iyo dhibaato iyo maarata rafaad iyo mashaqo. Wamaa kaaduu yafcaluuna macnaheedu saas. Kaada ficilkaas waxaa loo isticmaala waa u dhowaaday, yani wuxuu sigay qarka u saaraay. Haddaysan maarata waxaan samayn, yani dhib bay ku sameeyeen, hadda si kale kuma sameyn. Fadabaxuuha, waxay qaleen maaragtay sici. Wamaa kaaduu, ayagoon sigin, yafcaluuna inay sameeyaan ilaa bijuhdin mogi. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Waa qisada bilowgeedii, laakiin nusuulka aayadahaas kale ka horeeyey hadda, laakiin ficilkii iyo qisada bilowgeeda halkaan u ah. Yani markii wax la dilay oo laysku khilaafay ciddii dishay bay timid baqaradu, sooma in lagu xalliyo. Laakiin qofkii la dilay waa kana oo sababta ay ka ahayd baqarada. Waid waqti ka sheekee qataltum aad disheen nafsa naf fadaara'tum fiihaa, oo isku riixriixdeen ama isku khilaafteen ama isku reebreebteen. Adaa dilay, maya ma dilina, maarata idinkaa dilay, maya. Iddaara'tum waxa tadaafactum, qolaba qolada kale ayay maarata iska riixaysay oo iska difaacaysay. Id waqti ka sheekee qataltum nafsan, naf aad disheen, fadaara'tum fiihaa, oo naftii aad isku riixriixdeen, isku khilaafteen, isku reebreebteen, isku doodeen. Wallaahu alla mukhrijun, alla soo saaray wey maa kuntum taktumuun, waxaa qarinaysiin ilahay baa soo saaray. Qofka hagardaamada wax u dila iyo dhagarta waa soo baxaya fi lakhiir, waa kii soo baxa. Qofka hadduu sameeyo wax makiido, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahli, makrigaas waa kii soo baxa markuu doona ha gaaro. Wallaahu mukhrijun, alla soo bixinayo weeye maa kuntum, wixii aad ahaydeen, taktumuuna inaad qarisaan. Ilahay baa bannaanka soo dhigay.
Ninkii hadda maaragtay dilay ninkan oo asagu dadka kale ku riixay waa kashifay. Ninkuu dilaa yidhi waa hebel, wallahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulnaa waxaan ku nidhi idribuuhu, ku dhifta baqaradan qofkii yani maydka ahaa. Idribuuhu waa qofkii dhinsanaay, bibacdihaa, bibacdi albaqara, qayb ka mida ku dhifta. Qaybtaasna lama sheegin, geesay ahayd, ma carabay ahayd, ma lugay ahayd. Bibacdihaa, qayb ka mida ku dhifta. Ilahay suu rabu samaynay. Sabab waxaa looga dhigay qaybtaas markii lagu dhifto inuu noolaado oo sheego wixii laysku haystay. Faqulnaa waxaan ku nidhi idribuuhu, ku dhifta maydkan, bibacdihaa, baqarada qaarkeeda. Kadaalika sida qofkaas Ilaahay u nooleeyey ayaa yuxyi llaahu lmowta. Tusaalahu bacigii bacda almowt. Soo qofkaa ma dhiman haddana waa ka waa la nooleeyey. Sida ninkan loo nooleeyey baa dadka dhan loo nooleynaya. Maa khalqukum walaa bachukum ilaa ka nafsin waaxida. Kadalika sida qofkan Ilaahay u nooleeyey, mila dalika alixyaa buu yuxyi llaahu almowta, dadka dhintana sidaanoo kale ayuu u noolaanaya. Dhulkana waa ku soo mara. Kadalika yuxyi llaahu almowta, markii dhulkii roob inta lagu di'iyey nabaad uu ka soo baxay, sidaasoo kale dhulkaas Ilaahay u nooleeyey, dadka dhintana saasa Ilahay u soo bixinay, qiyaamada qabrigooda looga soo saaray. Wa yuriikum, alla wuxuu idin tusinayaa aayaatihi, aayaadkiisa ayuu idin tusinayaa. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum, xala sooma soo marnin sidii yani loo nooleeyo dadkii dhintay oo Nebi Muuse raacay, markii dhinteena la soo nooleeyey, saasoo kale dadka loo nooleynay. Uma bacanaakum min bacdi mowtikum wa yuriikum aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ayuu idin tusinaya aayaadkaas kamaali qudratihi, awoodda Alle siday u dhammaystiran tahay, siday kaamil u tahay. Lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, inaad wax garataan oo aad ogaataan dadka dhintana sidaasoo kale berri qiyaamo in loo soo bixinayo. Wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu yaakuluun. Sidaasaa dadkana loo soo nooleynaya. Uma markaa kabacdi qasad quluubukum, reer Banu Israa'iilow ayagiiaa maarata la eedaynaya waxaas ay arkeen oo Ilaahay aayaadkiisa iyo dadkii dhinta la nooleeyey. Uma qasad markaa kabacdi waxay qallashay quluubukum min bacdi daalika, mucjizaadkaa marka la tusay kadib baa quluubtiina qallashay, oo fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagax bay la mid tahay, ow ashaddu qaswatan, ama dhagax bay ka sii qallalan tahay. Wa ina min alxijaarati, dhagaxda waxaa ka mida lamaa dhagax yatafajaru minhu alanhaar, dhagax webiyadu ka soo burqadaan, biyaha ka soo baxay. Kii haddaan soo marnay, faqulna dribuu, yani faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat min itnata casharata, kaasaaba ka mid ah, waxbaa ka soo dilaaca, dhagaxiyaaba biyo ka soo baxayaan, kuwan ay umaba dhiiqayaan, waxba ma leh, dabac ma leh. Wa ina min alxijaarati waxaa ka mida dhagaxda lamaa dhagax yatafajaru minhu alanhaar, dhagax webiyaashu ay ka soo burqadaan. Wa ina minhaa, dhagaxda waxaa ka mida lamaa dhagax yashaqaqu dilaaca fayakhruju minhu lmaa, oo biyo ka soo baxaan, keligiis intuu dilaaco. Soo hadda ma jiraan dhagaxyo il ah oo biyo ka soo baxayaan? Waa laga helaya meelo badan. Wa ina minhaa waxaa ka mida dhagaxda lamaa dhagax yahbitu min khashyat illaah, Ilaahay cabsidiisa la soo dhacay oo soo hoobanaya. Wama allaahu, alla ma ahan bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan Ilaahay ma mooge, waa ka warqabaa, waana idinku abaalmarinaya. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika, mucjizadaas ka bacdi baa quluubtiina engegtay.
Fa hiya kalxijaarati, dhagax ayay la mid tahay oo jileec ma leh. Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum, waa engegtay. Aw ashaddu qaswatan, ama dhagaxa waaba ka sii qalbigiina ka sii adag. Wa ina min alxijaarati, waxaa ka mida dhagaxda, lamaa yatafajaru minhu alanhaar, mid webiyadu ka soo burqadaan. Wa ina minhaa, dhagaxda waxaa ka mida, lamaa yashaqaqu, kuwa dildilaaca, fayakhruju minhu lmaa, oo biyo ka soo baxayaan. Wa ina minhaa, dhagaxda waxaa ka mida, lamaa yahbidu min khashyati illaah, cabsida alla kuwa la soo dhaca. Wama allaahu, alla ma ahan, biqaafilin, alla moogoo kaafil ka ah, camaa tacmaluuna, waa og yahay, waana idinku abaalmarinaya. Wallahu aclam.